Taliska milatariga Maraykanka ee qaaradda Afrika loo yaqaano Africom ayaa sheegay in saaka kolonyo milatari oo ay la socdeen ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya ay la qaraxday miino la dhigay waddada dhinaceeda. Shilkan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow magaalada Kismaayo. Africom oo ah taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika loo yaqaano Africom ayaa waxay sheegtay inaan wax khasaaraha ka soo gaadhin ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya ee la socday kolonyadaasi loo dhigay miinadaasi ku qaraxday waddada dhinaceeda. Africom ayaa waxa ay sheegayaan wararka sheegaya in khasaara uu soo gaadhay ciidamadaasi isugu jiray Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya ee Africom aanay waxba ka jirin, islamarkaana ay yihiin been abuur.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.